Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadoo muujisay in sanadkan ay tahay midda u qalanta horyaalka EPL-ka, islamarkaana cid kasta oo iyadu la hor istaajiyo way ka takhalusaysaa wixii xalay toole ay samaysay, iyo weliba ubaxeeda Arnold oo laga yaaban yahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankii Leicester iyadoo ay la ciyaartay, waxaa la leeyahay xidiga kooxda Leicester golhayaheeduna wuxuu leeyahay Liverpool wixii ay samaysay waxaa u sababa garsooraha, islamarkaana waana la gacan bidxiyey. Oo miyaa hal lagaa dhaliyey? Miyaa laba lagaa dhaliyey? Miyaa saddex lagaa dhaliyey? Afar baa lagaa dhaliyey, kadibna waxaad leedahay waa la gacan bidxiyey. Kaafiya kala dheeri. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka miyay qaaday? Maya, isjir weli, waayo xusuus baan kuu hayaa Liverpool wakhtiga haatan dhibcaha ay ku hayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Newcastle oo hore ugu haysay, laakiin naadiga Manchester United u weysay koobkaasi. War isjira oo isjira oo isjira ayuu idin leeyahay Kevin Keegan oo isagu ah liigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wax badan ayaanu idiin haynaa oo ku saabsan Arsenal oo soo gabagabeynaysa heshiiska Neymar, Ronaldo oo nin shaqaa islamarkaana u diyaara naadiga kubadda cagta ee Juventus kulamadeeda. Wuxuu leeyahay anigu fasax ma rabo, waan tababaranayaa oo waan diyaargaroobayaa. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo Pogba miiska u saartay naadiga Real Madrid, waxay leedahay waxaan kaa doonayaa 85 milyan, waa keliya 85 milyan. Laakiin maxaa la jira miyaad garanaysaa? Xidiga Vinicius Junior ayaan doonaynaa bay leeyihiin. Iyo weliba Xhaka oo heshiis la gaaray koox islamarkaana ku biiraya, waxaana uu ka tegayaa kooxda nadiga kubadda cagta ee Gunners. Iyo weliba Marcus Rashford oo isagu bootintii uu booday goolna uu ku dhaliya goolkii shalaytole Newcastle, wuxuu leeyahay weli weli ma gaarin darajadii ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Salaaxna taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay weerarayaan oo ay weerarayaan oo ay weerarayaan. Sababtu maxay tahay? Isaguna siday uga carooday xalaytole bedelkii lagu sameeyey iyo jamaahiirta Liverpool wixii ay ka tiri kadib markii ninkan isagu shalaytoole goolal uu ku qabaystay oo habeenkii xalaytoole markii Leicester ay la ciyaarayeen. Iyo Zlatan oo ugu dambeyn koox cusub ku biiri doona. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytole ahaa Boxing Dayga ayaa la ciyaaray. Boxingkii waa uu bilowdayo, maalin baa la nasanaya, kadibna waa la ciyaaraya, kadibna waa la nasanaya, kadibna waa la ciyaaraya. Waa 24 sac waxaan dhamayn ayaad, waa 24 sac malaha 48 sac waxaan dhamayn ayay kooxuhu ku ciyaari doonaano. Kloppna horeba ugu cabaaday, laakiin wuxuu muujiyey kooxdiisu inay tahay midda sanadkan u qalanta EPL-ka, sababtoo wixii ay soo muujiyeen, wixii ay xalaytoole ay dhigeen, wax la soo koobi kara maaha. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu waxay gaaraysaa guusheedii sagaalaad oo xiriira EPL-ka xilciyaareedkan, islamarkaana kadib barbarihii Man United waxaa lagu leeyahay naadigu barbaro kale xitaa koox ku haweysataa maysan jirin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan iyadu waxay diyaar u tahay in iyadu ay adkaato. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay 17kii kulan ee ugu dambeeyay iyadu ay ciyaartay 17 kulan ay ka guuleysatay 18kii kulan xilciyaareedkan. Haddaba Arnold ayaa lagu leeyahay kulan kastaba isagoo soo muujinayaayo, waxaa lagu leeyahay isagu gool buu dhaliyey, saddexna waa uu caawiyey. Mid maaha oo laba maaha oo waa saddex. Maaha xidig creative ah, maaha kubad abuure, xidig ninka caawinaya waxaasoo idil sameynaya, waa xidig dambeed midiga. Allah, muxuu xidig helay ninka la yidhaahdo Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Hubaal Liverpool inay tahay koox ay mudan tahay taageerayaashooda inay ku faanaan markay idinku qaylinayaan, markay leeyihiin annaga waxaan nahay kuwa ugu fiican, annagu waxaan nahay kuwa sidaasi ah, annagu waxaan nahay boqorada Yurub. Markay idin leeyihiin oo xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah iyagu waxay muujinayaan maalinba maalinta ka dambeysa inay yihiin kooxda koonkan ugu fiican, sababtoo ah iyagu waxay mutaysteen shakhsiyadaasi, naanaystaasi in la siiyo, sababtoo ah awooddu, maxaa yeelay idinkoo idil waxaad qaban weydeen ayay qabteen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay iyagu waxa ay sameynayaan waxay tahay waa wax waaliya. Nadiga kubadda cagta Leicester oo iyadu shabaqeeda ka mid ah kooxaha ugu xoogan, islamarkaana 14 gool laga dhaliyey, markaasuu wixii gool ay hayeen iyagu ku xaqeeno nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka sidaas ayay u gashay kooxda Leicester. Kasper Schmeichel, golayaha kooxda kubadda cagta Leicester City, oo isagu ciyaartaasi ka hadlayay, ayaa isagu wuxuu sheegay in rigoore aan laga dhigin, islamarkaana rigoore bel markaas hadduu ku leeyahay rigoorana aan laga dhigi oo markaasi oo ah markaa wuxuu leeyahay rigoorada si wanaagsan ma ahayno. Wuxuu sheegay in umuurtu ay adkeyd, islamarkaana garsoore Michael Oliver uu isagu markaasi ku qasbanaaday in uu go-aamiyo, islamarkaana isagu ciyaarta halihii ka noqdo. Wuxuu sheegayaa in ciyaartaasi aysan ahayn sidii loogu talagalay, islamarkaana rigooradaasi si sax aysan ku imaanin buu yidhi. Wax wanaagsan ayaan isku dayn inaan sameyno, laakiin wuxuu sheegay wax walba ayaan isku dayi doonaa buu yidhi inaan kula tartanno Man City iyo Liverpool, maxaa yeelay iyagu waa kuwa ugu fiican caalamka ayuu yidhi labadoodu. City baryahan waa galab galab baryahan. City haddii ay soo laaban doonto horyaalka ay qaadi doonto ma ogi, laakiin horyaalkan ko haduuba Mars, hadiiba Mars laysla gaaro haba la qaado. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool xidigeeda Maxamed Salaax ayaa leeyahay habeenkii xalaytoo lehaa isagoo gafuurka taagaya ayuu ciyaartii King Power isagoo ka tegayo ama uu ka baxay. Waxaa leeyahay ninkan isagu goolal ku qabaysi ayuu keenay baryahan, malaha wuxuu isagu baraha bulshada ayuu atooro ka yahay. Sawirkan soo dhig, sawirkaan dhig, gabadhaa sawir la gal, ninkaa sawir la gal ayuu ka bixi laayahay. Laakiin ninka Maxamed Salaax taageerayaasha wuu jecel yahay, laakiin habeenkii xalaytoo lehaa weerarkii ay ku qaadeen weerar ba'an bay ku qaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale jarada Metro waxay leedahay falkii uu sameeyey xidiga Maxamed Salaax Klopp aad buu uga carooday, isla markaana ciyaartii Leicester markaasi ay ahayd ay la ciyaarayeen qaybtii hore waxaa la arkay kubad uu lumiyey xidiga la yiraahdo Maxamed Salaax, isla markaana loo tuuray. Sadio ayaa kubad qurux badan difaacyada gadaashooda u dhigay, markaasuu isagu qaab aan qurux badan isagu ula tacaamulay. Laakiin waxaa ka dareen markii goolhayaha isagu u gambi maagay, uu isagu u gambiyey, laakiin haddana kubadda ay ka dheeraatayo wuxuu isku dayay inuu dhaliyo goolkii Salzburg uu ka dhalinayo kale, laakiin ka la yiraahdo Klopp ayaa markaasi mo intii uu yiri madaxa uu qabsaday ay leedahay jirada Metro ee wadankaasi Ingiriiska. Haddaba laacibka Masaarida ayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ay si weyn u weerareeno, waxaana ay dhaliilayaan qaabka Maxamed Salah, isla markaana waxay leeyihiin ma aha Maxamed Salah aan garanaynay, ma aha midkii aan naqiinay, ma aha midkan, waa mid kale oo waxaanu naqiinay Salaax oo deeqsiya, Salaax oo goolo dhalinaya, Salaax oo aan wax qaldaynin, Salaax oo kooxda aan kiil ku ahayn. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool jamaahiirtooda waxay leeyihiin ugu dambeyn waa Salaax, waa uu isbedelaya, waa in la eegaa ayuu yidhi midkan. Mid kale wuxuu leeyahay Salaax marka la fiiriyo ma ahayn Salaax ayii la yaqiinay. Mid kale ayaa wuxuu yidhi ama kii ugu dambeeyey Salaax, Salaax, Salaax. Mid kale wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Salaax ma ahayn midkan isagu, alla muxuu ahaa bandhigiisu mid liitay Salaax ayaa mid kale yidhi. Aniga waxaan arkaa Salaax, laakiin maaha mustawihiisu mid fiicna, laakiin miila aragta idinka ayuu leeyahay. Waxaan ku badinay afar ayuu yidhi mid kale, laakiin Salaax isagu waxau ahaa mid isagu kubadda iska turtuurayay oo isagu ma ahayn mid ciyaarta diiradda saaray. Dhammaantood marka waxay weerarayaan xidiga Maxamed Salaax oo laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan isagu lafdhabar buu u yahay, laakiin haddana jamaahiirteedu marbaa lagu marba xidig baa la isaga kacayaayo. Marka Liverpool waxay leeyihiin keedka hal la dhigo ninka Salaax. Waxaa leeyahay waa anaani ama waa uu isla weyn yahay, maxaa yeelay kubado badan ayuu luminaya ayaa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay Salaax isagu golayaha xitaa kubad markaasi uu kula tegay ayaa jirtayo, laakiin waa uu lumiyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool miyay ku guuleysatay sanadka 2019-ka horyaalku? Waa sax inay hogaanka ugu sarreyso 10 dhibcood oo nadiifa, kulan u harsan yahay waa haddii City ay soo badisaya 13 haddii ay hadda ku haysaa. Caawa City markay ciyaarayso haddii ay soo badiso waxay noqon doontaa farqiga 10 dhibcood oo weli xataa kulan usii harsan yahay. Marka 10 dhibcood horyaalka ma lagu qaada haddii ay soo badiso? Haddii ay soo badinayso 13 horyaalkan waa kan waa galbadee. Haddii ay soo badiso City malaha City, haddii ay soo badin weyso caawa waxay noqon doontaa meelaha laga raadiyo kaalinta toddobaad iyo lixaad iyo tii ay deris la naqanaysa walaasheed ahayd oo Manchester ahaa.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa leeyahay qiso ayaa jirta oo hore u dhacday. Haddii sanadka 2019-ka iyadu ay ku dhamaystay iyadoo hogaanka haysa, kama dhigna baa layidhi horyaalka inay qaaday, sababtoo ah waxaa jirta iyadu mid la xasuusto, islamarkaana Boxing Dayga xilligan oo kale Manchester United ayaa la tartamaysay koox, iyadoona waqtigaasi waxay ahayd baa layidhi xilciyaareedkii 94-93, laakiin waqtiga waxaa la xasuustaa 95-tii, 25-ka bisha December la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya xilligan oo kale. Macnaha jadwalka waxaa hogaaminaysa naadiga Newcastle baa layidhi, islamarkaana 45 dhibcood bay ku haysay 19-kii kulan ee naadiga kubadda cagta ee Newcastle ay ciyaartay, islamarkaana waxaa daba ciirsanaysa naadiga kubadda cagta Manchester, 10 dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sarreeyey. Marka tababaraheedu Kevin Keegan ayaa isagu markaasi wuxuu doonayay inuu isagu qaado, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Newcastle guuldarooyin ayay la kulantay, waxaana naadiga kubadda cagta Manchester oo kale ku bilowdayo laba gool markaa iyo waxba ay kaga adkaatay. Ryan Giggs iyo weliba ninka la yidhaahdo Phil Neville ayaa ka dhaliyeen goolashaasoo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa leeyahay Shayaatiinul Xumur ugu dambeyn iyadu waxay keentay marka in iyadu koobka ay ku guuleysato dhibcuhu. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu United 82 dhibcood ku qaadayo, afar dhibcood marka waa laga sarmaray, gool dhibco badan bay lumisay. Marka Liverpool isjira, isjira, waa sax in idinku aad tihiin kuwa ugu fiican boqorada Yurub inaad tihiin, laakiin haddana weli wadadu way dheer tahay. Ninka Sweden u dhashay Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay heshiiskii waa uu ogolaaday, nadiga kubadda cagta Milan ayuu ku biirayaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa leeyahay qarka ay u saaran tahay xidigan heshiiskiisa inay soo gabagabayso, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Rossoneri ayaa la leeyahay xidigan dib ayuu ugu noqon doonaa kooxdiisii hore. Waqti ayuu naadigan u ciyaari jiray Los Angeles Galaxy ee dalka Mareykanka ayaa leeyahay naadigan uu isaga soo tegayaa. Naadiga Napoli, Bologna iyo weliba naadiya dhowr ayaa eegaya, xitaa Everton waxay ahayd mid doonaysa, laakiin waryaha la yidhaahdo Di Marzio oo isagoo Sky Sport ka howlgala ayaa isagu sheegay in ninkan Milan uu ogolaaday, islamarkaana heshiiska la dhameeyey, islamarkaana caawa ama beritoole ama maantuba suurtagal ay tahay heshiiskaasi inuu dhaco. Waxaa leeyahay keliya iclaamin baa hartay mooyaane dhinacyadu way is afgarteen, islamarkaana wuxuu doonaya Milan TC inuu dib ugu noqdo. Marka Milan isbuucii hore xasuuq baa ku dhacayo. Milan, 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 Milan waa wareertay, Milan way ka jajaban tahay. Warbaahinta dalka Spainna waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Betis in heshiis ay gaareen, islamarkaana Carlos Aleñá laga heshiinayo. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la leeyahay naadiga reer Andalus ayuu isagu ku biiri doonaa, Real Betis ayuu aadi doonaa. Aleñá ayaa kooxa dhowra iyagu doondoonaya, balse wuxuu doonaya isagu meel uu boos isagu joogtaa ka ciyaari karo. Barcelona waa laisku badan yahay, meeshaana xidiga La Masia kasoo baxay waxaa laleeyahay oo aan toob ahayn boos looma hayo. Sport Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa heshiisku waa la gaaray baa layidhi. Aleñá Barcelona uu ka tagayaa, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Heshiiskuna wuxuu noqon doonaa mid amaaha, islamarkaana waxaa jiri doona qodob markaasi dhigaya in nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay dib usoo iibsan karto ama nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Betis ay iibsan karayso haddii markaasi ay u aragto wax wanaagsan. Laakiin waxaa lagu darayaa mar waliba qodobkaasi dhigaya Barcelona dib inay xaq ugu leedahay inay soo ceshan karayso mar waliba, lacag xadidan ay ka dhiibi karayso. Nadiga kubadda cagta ee Real Betis marka waxay eegaysaa xidigan inay qaataan. Xidigan isagu kooxa dhowra, Milan iyo weliba nadiga dhowra ayaa doondoonayo, balse waa uu diiday xidigan, isla markaana wuxuu doonayaa nadiga Real Betis isagu inuu markaasi ku biro. Rossoneri marka wuxuu leeyahay aniga ma aadayo, xitaa Celta Vigo ayaa doondoonaysay, waana uu diiday xidigan. Ninkii Rashford ahaa waa laga yaaban yahay baryahan, goolasha uu dhalinayo waa laga yaaba. Markana wuxuu keenay ninkii Ronaldo ahaa inuu isagu yidhaahdo Ronaldoan barejeynaya, Ronaldo sidaasiya, Ronaldo sidaasiya. Markii la yidhi baryahan Ronaldo uu egyahay baa la yidhi. Marka xidigu wuxuu uu dhalinayo daraad Bulison uu isagu Ronaldo dhaliyey ayuu dhaliyey. Maantana wuxuu keenay madaxii isagu ma aragtay uu dhaliyey Ronaldo inuu dhaliyo mid lamid a, kabta kabta u gashtay. Marka hebel ma maqashay, kabta kabta u saar. Marka Ronaldo ayuu kabta kabta u saaraya canugan, laakiin Ronaldo waa haliyey oo oday tagaa. Marcus Rashford ayaa ku kaftamay xidiga Cristiano Ronaldo mustawihiisu weli inuusan gaarin, isla markaana bootintiisu aysan ahayn tii iyadu ay gaarsiisnayd tii Ronaldo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa afar gool ku adkaatay Newcastle iyadu ku xaaqday ciyaar Old Trafford ka dhacday, laakiin nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa leeyahay iyadu shabaqeedu way ilaashan kari weyso. Kubad qurux badan oo madaxa ayaa waxaa ka dhaliyay xidiga la yidhaahdo Rashford kadib markii laad uu ka helay xidiga Wan-Bissaka oo ciyaar cajiiba isagu ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar xidigeeda ayaa leeyahay isagu marka waxa uu bareejin rabay.
Kubaddii madaxa ahayd ee waalida ahayd Ronaldo tiisa hadda waali bay ahayd, meel haluhuu booday, meel adduunyada ka baxsan buu tagay, markaasuu kubadda isagu ka dhaliyay. Marka wuxuu isagu kusoo qoray barta, marka wuxuu yidhi: "Aniga bootintaydu tii Ronaldo ma gaarsiisnay." Markaa isagoo madaxa dhalinaya ayuu Twitterka soo dhigay, islamarkaana wuxuu leeyahay: "Anigu waxay dhihina tii Ronaldo ay ahayd, laakiin ma aha midan, ma gaarsana." Ninka la yidhahdo Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu sheegay canugan wado saxa inuu haatan ku shaqeynayo, wuxuuna tilmaamayaa inuu mustaqbal leeyahay, islamarkaana wax badan uu samayn karo. Laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Granit Xhaka, wakiilkiisana waxaa laleeyahay wuxuu isagu sheegayaa inuu ogolaado laacibkan inuu ku biiro kooxda Hertha Berlin marka la gaaro bisha January. Laacibkan ayaa mustaqbalkiisu isagu mugdi ku jiray bilihii ugu dambeeyay, islamarkaana jamaahiirta ayaa markaasi ku kacayo. Sidoo kale ninkan ayaa laleeyahay tababare Unai Emery ay hore isugu dhaceen, laakiin haatan ugu dambeyn Arteta waxa uu leeyahay ninkan waa uu ammaanaya. Xitaa dhawaan wuxuu sheegay isagu in uu doonayo City markii uu joogay ninkan inuu soo iibsado, laakiin kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal ayaa leeyahay xidigan isagu waxay noqonaysaa mid ilaa iyo bisha June sii haysan karaysa haddii markaasi ay isfahmaan Arteta. Laakiin waxaa leeyahayba hadda waxay iyadu heshiis ay gaareen naadiga Hertha Berlin, islamarkaa naadiga Jarmalka ayuu ku biiri doonaayo. Shuruudaha shaqsiga isagoo uu ogolaaday naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo naadigaas hadday heshiiyaan, waxaa leeyahay xidigan halkaa buu aadi doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay qalinka ayuu heshiis isagu ku duugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale waa iyagu isfahmayaan. Weliba waa la gaarsiiyey baa layidhi in ninkan naadigaasi uu ogolaaday shuruudihiisu, islamarkaana dhankoodu marka naadigaasi ay la soo hadasho ama dalab usoo dirto ay ka jawaabaan. Marka isagu diyaar buu waaba uu sheegay baa layidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa leeyahay xidiga Vinicius Junior ayay doonayaan inay iyagu keenaan, balse waxay kusoo dabayaan xidiga Paul Pogba la yidhaahdo. Pogba ayaa kiil ku noqday kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan isagu wuxuu keenay ninkan mashaqaystanimo keenay. Wuxuu leeyahay mar sidaaba ahay, mar wuxuu leeyahay Real Madrid baan aan doonayaa, mar sidaas. Solskjaer marka wuxuu isleeyahay kan maba soo hanuunaye markii uu kaa qarribin kooxda. Waa xidig cajiib, waa xidig caalami ah, laakiin wuxuu doonayaa Real Madrid inuu u ciyaaro. Manchester wuxuu leeyahay meeshan waa lagu daalaya, maxaa yeelay habeenna waxay tahay buu yidhi koox Barcelona oo kale ah ama Real Madrid oo kale ah, habeenna waxay tahay koox ma aragtay Manchester. Horta hadal baa u baxay. Hadalka u baxay Manchester wuxuu yahay Manchester koox kastaba way ku jintahay. Sababta waxay tahay waxaa la yidhi kuwa waaweynna way ku jin tahay, kuwa yaryarkaana way ku jin tahay. Hadalkaasi baa Premier League laga hadlayo, warbaahinada qaar oo qoraya ayaan aqrinayay shalay tole. Sababta waxay tahay waxaa la yidhi kuwa waaweyn way ku jin tahay, macnaha United marka ay waaweynka la ciyaarayso way weyn tahay, marka ay yaryarkana la ciyaarayso way yar tahay. Macnaha waxaa loola jeedaa yaryarka markay la ciyaarayso, baryahan yaryarka iskuma fiicno, waa laba hal kulan hadday ka badiso marka kulan kale dhegtaa lagu dhufanaya, yaryarka waxay tahay tabar uma hesho. Marka waan arkeynaa kulanka Burnley ayaa loo dhiibay kulanka xigo, kadibna Arsenal ayaa kulamada Boxing Day ay la ciyaari doonta. Shaqaa sugaysa walle naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Marka Pogba ayaa leeyahay iyagu waxay doonayaan in ay naadiga kubadda cagta Real Madrid ay siiyaan, isla markaana ninka haysta Mundiyaalka dunida ayaa lagu soo dabi doonaa xidiga Vinicius Junior. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United waxay diyaar u tahay 85 milyan in iyadu ay ka qabsato Pogba, laakiin lagu soo daray xidiga Vinicius Junior, islamarkaana sidaas naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo xidigeeda ay tababaranayso, islamarkaana Vinicius ninkan uu ahaan doono laacib kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan. Real Madrid markaasi kuma degdegaysa ayaa la yidhi xidiga Vinicius inay iibiso xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka waxay doonayaan xidigan Vinicius, islamarkaana iyagu Rodrigo iyo sheekooyinkaasi sooma hadal qaadin. Xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid u ciyaari jiro Juventus, ninkan horta nin shaqo inuu u diyaar yahay waxaad ka dareemaysaa xidigihii kale waa inay maaragtay sarwaaladii bacda lagu siibayay inay gashtaan, maaragtay xeebaha ay wareegayaan, midna naagtiisa uu qabsadayo, nin walba meelaha ay iska wareegayaan isaga. Laakiin waa sax fasax inuu aaday yar, waa la Christmaska ayuu xaar usoo dabaaldegay, laakiin hadda waxaa leeyahay isagoo u diyaar tababarka ayuu ku jiraa. Wuxuu soo dhigay isagoo bartiisa Instagram-ka isaga oo markaasi tababaranaya, isla markaana barkad ku tababaranaya oo isagu u diyaarinaya jirkiisa si uu kulamada soo aadan isagu isu muujiyo. Haddaba ninkan ayaa la arkaya saaladaha ciyaaraha, xitaa waxaa laleeyahay mar waliba isaga waa kan ugu soo hormara subaxdiina, wuu kaa soo horeeya wuuna kaa dambeeya. Adigoo aad baxaysaa, isaga ayaa kaa dambeeya. Xitaa markaad imaanaysa beritina isaga waa kaa soo horeeya. Marka isaga waa nin shaqo leeyahay kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidii isagu waa cafwan naadiga kubadda cagta Juventus sidii isagu isku muujin lahaa ayuu diyaar u yahayo. Bartiisa Instagramka marka isagoo tababaranaya ayaa la arkay markaasi barkadaasi ku tababaranaya si uu u diyaariyo jirkiisa ayaa la yidhi, isla markaana daalkii weli waxyaabaha kale uu la dagaalamo. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal waxaa leeyahay Thomas Lemar ayay doonan doonaan oo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayay ka Doonaan si amaah ayay kusoo qaadan doonaan. Qodob ayaa lagu daraya, kadibna waxaa leeyahay ninkan qodobkaas waxa uu dhigayaa inay soo iibsan karaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa macalin cusub iyadoo keensatay. Macalinkaasi waxaa lagu soo waramaya ESPN ay ka qoreysaa in maamulka Arsenal ay doonayaan xidigan si weyn, iyagoo ay doonayaan Rojiblancos inay kasoo qaataan. Mikel Arteta ninka la yirahdo ayaa si weyn u doonaya, waxaanu doonaya xidigan tayadiisa inuu markaasi soo wanaajiyo, kooxdana uu ku caawiyo isaguna kooxda. Xitaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa leeyahay iyadu xidigan wax badan kuma soo kordhinayo, xitaa keed buu ka galayo. Nadiga Monaco markii uu joogay balaayo buu ahaa, laakiin hadda xaalkiisu ma qurux badno. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka way doonaysaa, safkeeda ayay doonaysaa markaa inay isku dhudhuujiso. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Caawa waxaa jirta nadiga kubadda cagta City iyo Wolves. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.